Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Afur Wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa qiyam wa akhlaaq ramadaaniya. Sacaadata Doctor Cabdicasiis Cumar ayaa marti noo ah. Doctor, mar kale soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Shukran jaziilan, baaraka allahu fiikum.
Jazakum Allahu khayr. Waxaan ku dhex jirnay shantii qodob ee aad tidhi way ugu waaweyn yihiin ama way tahay qofka muslimka ahi inuu bishan ka akhlaaq dhigto ama uu ka kasbado ramadaanta. Waxaan soo gaarnay maca almasjid. Muslimka iyo ramadaanka iyo masjidka maxaa ka dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Sida aan tilmaannay, cashirada iyo qodobada wanaagsan ee qofka muslimka bisha Ramadaanka uu ka faa'iideysto ama dhaqanka iyo suluuga wanaagsan waxaa ka mid ah ku-xirnaanta masaajidka. Ku-xirnaanta masaajidka haddii Ramadaan la joogo iyo haddii aan Ramadaan lagu jirinba, qofka muslimka mar walba waa ku qasbanay masaajidka inuu camiro oo mar walba uu ku xirnaado. Saa darteed Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah wacasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Masaajidka Ilaahay waxaa camira qolada Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysay oo mu'miniinta ah, oo salaadaha ku tukada, oo zakada xoolahooda ka bixiya, Ilaahay mooyaane cid kalena aanan ka baqin. Qolahaasaana mudan inay noqdaan kuwa hanuunsan oo Ilaahay uu hidaayada siiyey, ayaa ku sifaysan.
Yani ayagaa ku sifaysan hanuun.
Tacmiirka culimmadu waxay ku fasiraan tacmiir xaqiiqi ah iyo tacmiir macnawi ah. Midka xaqiiqiga ah ama xisiga ah waa dhismaha masaajidka, dhismihiisoo laga qeyb qaato, masaajid oo la dhiso, gogashooda, nadaafadooda, wax walba oo masaajidka hadda howlaha ka socda oo dhan, khadamaadkiisa, tacmiirkaas ay soo gelayaan. Qaybta labaadna macnawigana waa qaybta cibaadaadka, qofka salaadii iyo qur-aan akhriskii iyo kheyrkii iyo muxaadaraadkii iyo dikrigii iyo duruustii iyo qaybahana waxay gelayaan tacmiirka. Marka dhammaan arrimahaas bisha Ramadaan, haddii ay noqoto masaajid dhismo iyo xoolo ku bixintiisii iyo hadday noqoto ku cibaadaysiba, waa arrin muuqato oo daahir ah bisha Ramadaanka. Marka waa camalada qofka muslimka uu nabigeena ku tilmaamay markuu sameeyo muraabata. Muraabitiin waxaa la yihahdaa qolyaha furinta jooga oo jihaadka ku jira. Qofkana waxaa loogu tilmaamay asagana maadaama uu naftiisii xabaasay, uu ku celiyey masaajidka, uu ictikaaf ahaan masaajidka ugu jiro, yuu la mid yahay kii markaa furinta joogay oo kale. Waana cibaadaadka ugu qiimaha badan bisha Ramadaan. Haddaan markaa qodobayno acmaasha masaajidka la xiriirta oo qofka saa'imka bisha Ramadaanka inuu ku dadaalo ay mudan, waxaa ka mid ah jalsat lishraaq. Qofka salaada subax, inta badan salaada subax way ka jamaaca badan tahay bisha Ramadaan salaadaha kale, waayo dadka intay soo suxuurtaan ay toos masaajidka u imaadaan. Marka salaadii subax markuu qofka jamaaca ku tukado, waxaa sunno ah inuu goobtii uu ku tukaday uu kusii nagaado, sii fadhiyo, adkaar iyo qur-aan akhris uu sii wado ilaa qoraxda kasoo baxdo, waxyar ay soo dheeraato. Marka laba sunna oo rakcatii salaatu duxa ah uu kusoo khatimo oo nabigeena ajir badan ku sheegay. Qodobka labaad oo masaajidka la xiriiro waa tilaawat alqur'aan wa mudaarasatuhu. Qofka qur-aanka akhrintiisii uu badiyo, macnihiisii uu dhuuxo, ku tadabburo, oo iyadana waa camal aada u badan bisha Ramadaanka oo masaajidkana la xiriira. Waxaa kaloo soo gelaya salaadihii shanta ahaa oo salaadihii uu ku tukado kuna dadaalo bisha Ramadaanka, inay xataa takbiiratul ixraamka ayan dhaafin.
In masaajidku ilaaliyo.
Qodobka afraad oo masaajidka la xiriiro waa aliftaaru maca jamaacati almasjidi oo mashruuc iftaaru saa'im, ama qofkaba inuu walaalihiisa afuriyo ama uu masaajidka iyo walaalihiisa kula afuro, oo iyadana arrin muuqato oo masaajidda afuraadka in la keeno oo dad badan ay ku afuraan. Qodobka shanaad waa salaatu taraawiix walqiyaam watahajud, oo iyadana masaajidda lagu tukado oo bisha iyadana aada u muuqato. Qodobka lixaad waa waqtiga loo yaqaano waqtu saxri. Qofka markuu suxuurto, masaajidka markuu imaado ilaa salaada laga gaarayo, waxaa u furan allabari iyo duca iyo qeyb uu ka faa'iideysanayo istikfaar. Qodobka ugu dambeeyo waa alictikaaf, iyadana in masaajidka qofka ku ictikaafo, gaar ahaan weliba 10-ka dambe. Ictikaafkaasaan markaasi qodobeynayna waa sunno horta nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi unoo jideeyey. Wuxuu ahaa kaana yactakifu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-kaa dambe ee Ramadaan uu weligiis ictikaafi jiray, kadibna haweenkiisaa sii waday iyo saxaabada. Bal xataa Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay sunno thaabit oo nabigeena uu ka tagay ayay muslimiinta maanta ka tageen oo ictikaafkaasi nabiga weligii intuu noolaa kamuusan tegin.
اعتكاف.
Wahaakada sidaas ay ahayd ayagana inay joogteeyaan camalkaas, gaar ahaan bisha Ramadaan. Ramadaanka marka waxaa la yihahdaa Ictikaafka la sameeyo fawaa'idda uu qofka ka helayo, oo yani maadaama aan nidhi qofka masaajidku ku xirnaanaya, ictikaafka faa'iidada uu leeyahay horta qofka waxyaalihii hadday aan lahayn waa inuu jawaarixtiisa iyo xibnihiisa ilaaliyo. Qof markuu muctakif noqdo masaajidka galo waa u ilaashan yihiin oo dhammaan waa u badbaadayaan, hadduu arag yahay, hadduu maqal yahay, hadduu carab yahay, adin iyo wax walbaba. Waxaa kale oo labaad aliqbaalu cala Allahi walishtiqaalu bihi, yani qalbigii toos buu Ilaahay ugu xirmayaa.
Ugu xidhmay.
Alraqbatu fi alaakhira, qofka inuu aakhira iyo Ilahay agtiisa wax yaallo inuu jeclaado.
Waa sax.
Azuhdu fi dunya, marka qofka aakhira u bidhaanto xaggaana u jeedsado, adduunya ku yaraanaysa agtiisa oo qiimaheeda hoos u dhacaya.
Inuu waa waa sax.
Altaladudu bilcibaada, qofka inuu cibaadadii macaansado.
Ku Sax.
Alkhalwatu litaaca, inuu qofkii daacadii Ilaahay ula gooni noqdo. Arrimahaasu markaa qofka ka faa'iidayaa.
Sax.
Waxaa iyadana la dardaarmaa qofka hadduu awoodi karo inuu kusoo ictikaafo labada xaram, waa meelaha ugu qiimaha badan uguna ajirka badan. Hadduu cumraysto oo bisha Ramadaan uu xag kusoo ictikaafo waa qiimo badan tahay. Haddii kalena in masaajid jumco iyo jamaaca lagu tukanayo oo qofka markuu ictikaafo uusan u baahanaynin inuu banaanka u baxo inuu ku ictikaafo, dad wanaagsan uu kheyr ka faa'iidayna in uu iyadana uu la ictikaafo.
طيب. صح. طيب.
Wax badan baad ka baranaysaa markay walaalahaada iyo asxaabtaada ay dad ahlu kheyr iyo culimo iyo ay yihiin.
طيب.
Ugu dambeynna inuu axkaamta ictikaafka uu qofka akhristo uu barto.
وqofkii
Marka arrimahaasa laga faa'iidaya.
Allah ku barkeeyo saacad doctor. Laba qodob oo masaajidka ku saabsan. Mida hore ee qofkii masaajidkii mathalan aroortii buu iska soo galaa ilaa galabkii buu iskaga jiraa, wuu cibaadaysanaya, khayr badan buu hayaa. Mobeelkan baynu ku fitnaysannaha, social media wax la yihahdo.
Sax sax
Qof baa buu ku jiraa masaajidkii, Facebook iskala soo baxay, qur-aan buu akhriyay, 5 juz buu ka tuuray, inuu yar nasuu rabaa, Facebook buu gelaya.
sax sax sax.
Arrinkaasi maxaad ka odhan lahay?
Arrinkaas waxaa wanaagsan qofka muslimka maadaama uu cibaado u go'ay, yani waxaa ka mid ah axaadiista kusoo aroortay Ramadaanka, habeen walba malag baa dhawaaqi, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'un min annaari wadalika fi kulli leyla. War qofka khayr doonayow, albaabada khayrkii baa furane, soo qaabil.
Soo jees.
Qofka shar doonayow, albaabadii sharki iyo naarta baa xirane, war ka gaabso.
Sida
Ilaahayna habeen walba dad buu ka xoreeyaa naarta.
so.
Marka fursad baa markaa taagan. Marka waxaan leenahay war Facebook waqti badan buu horaan soo dhumiyey. Marka bisha Ramadaan waa waqtiga cibaadada iyo tafaruqa iyo ictikaafka iyo Ilaahay loo go'i lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Marka qofka waxaa wanaagsan haa masaajidka markuu gelayba inuu iska xiro, leanna sheekada caadigaaba loo xiraa.
Inuu ka go'o. Waa sax.
Qiso ka dhacday waxaa jirta hadda Sacuudiga. Hadda adduunyadii way horumartay oo telefoonkan wax walba uu noo soo dhoweeyey oo horaan kaa fogaa.
Waa sax.
Qofkii si life aad u arkaysaa, waad la sheekaysanaysaa isagoo kaa fog. Marka ziyaaradii iyo wax walba horaan adkaay hadda waa sahlanaatay. Laakiin maca alasaf waxaa laga dhaxlay dadkii isla joogay in haddana ay waxba calaaqe ah ay laheen.
Waa sax.
Guri waxaad arkaysaa shan qof baa ku nool, aabi iyo hooyo iyo carruurtii, nin walba gooni intuu u jeedsaday iyo haa iyo chatting iyo wixiisa howlihiisu ku jiraa.
Waa sax. Buu ku jiraa isaga. Waa sidaa.
Marka dadkan jismi ahaan waa isku dhow yihiin, laakiin quluubtooda intay kala maraysaa bayna samaai wal ardi.
Dad kale la kala joogta. Waa.
Marka waa la kala fogaaday.
Waa.
Waxaa dhacday hooyo Sacuudiyaan ah ayaa ilmahee ay ayeyda u ahayd iyo qaraabadii soo booqdaan. Haddii lasoo booqdo, duqeyda waxay jecel yihiin in loo sheekeeyo, sheekada ay aada uga helaan. Hooyadii waxay aragtay markii loo imaado qof walba telefoon ku mashquulsan yahay, waan la salaamay, nin walba uu iska mashquulaya.
Waa. Waa.
Xiira bay markaa ay u degtay.
Waa.
Ridda laga soo gelaya bay waxay ku xirtay dambiil ama maxay dhahaan salad iyo waxyaalahan ayaa lagu qaatay.
Waa. Alaabta lagu rito.
Haa, waxay tiri hadda qofkii isoo booqanayo ilinka markuu kasoo galo mobilkiisa halkaa ku rido, ha ila joogo intuu ila joogo, aniga mooyaane sheeko kale ma lahan.
Waa. Salada ha ku rida. Waa. Aniga heli joogo. Waa. Waa sax.
Markuu baxayna si la sii baxo, qofka ii imaan rabina maca salaama, idiinma baahni.
Waa sax. Waa sax.
Marka xaajadii kale adduunyadaaba sidaa loo xakameeyaa, tii Ilaahay iyo cibaadaadka waa kasii adag yihiin.
Marka waa in salladaa qofku iskaga ridaa.
Marka waxaan leeyahay waxaa wanaagsan qofka markuu ilinka masaajid ka soo gelayo inuu iska xiro.
Jayid. Allah ku barakeeye. Masaajidda camiritaankooda, masaajid waaweyn oo qurux badan baan dhisanay, dad baa ka shaqeeya, dhalinyara inoo nadiifisa. Inta badan waxaa laga yaabaa bisha inta loo istaago ama bisha Ramadaan in loo istaago, qofka muslimka ah ee masaajidkan ku tukada inuu miisaaniyad ugu soo talagalo bisha Ramadaan uu uga qayb qaato sanadkaa masaajidka wixii lagu maamuli lahaa, qayb bay ka noqon kartaa.
Sax. Aad qayb bay ka noqon kartaa, bal weliba waa iqtiraax iyo fikir culummada qaar ka mid a si sheekheena oo kale soo gudbiyey.
Waa saa. Waa saa.
Masaajidkan sigiska iyo masaajido kale oo ku daydayba ilaa xad hadda inay socoto ma sheegi karo, laakiin waxay jiri jirtay Miisaaniyadda sanad dhan ay ku soconayaan in bisha Ramadaanka la aruuriyo.
Waa saa.
In la La xisaabo biyaha meeqaa ku baxaysa, korontada meeqaa ku baxaysa, shaqaalaha masaajidka meeqaa ku baxaysa, nadaafadda meeqaa ku baxaysa.
Dadkuna kusoo talagalaan. Jayid. Waa
Jumla laisu geeyo, masaajidka wuxuu u baahan yahay 5 milyan taqriiban, wuxuu u baahan yahay 7 milyan sanadkii.
Waa saas. Waa saas.
Intaas in hal mar la aruuriyo, account loo dhigo.
Waa saas.
Taasna waxaa weye ciddii ka qayb qaadato haddii waa xasanaad u socdo sanadkaa dhan, yani daqiiqad daqiiqad iyo maalin maalin uu Ilaahay subxaana wa tacala ugu xisaabayo.
Dayib. Waa saas. Allah ybarik Allah ybarik fiikum.
Marka waxaan leeyahay laga qayb qaato fursadaas. Qiimaha.
Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa cafinta.
Sax.
Waxaynu ku celcelinaa ilaahuna cafi, ilaahuna cafi, allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna.
Sax.
Inaku inaynu iscafino, inaynu ismusaamaxayno bishan, qodobka ugu dambeeya ee akhlaaqda iyo qiyamka
Shukran. Waa sidaa, cafinta waxay kamid tahay arrinuu Ilaahina subxaana wa tacaalana na faray, rasuulkiisa faray: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin facfu wasfaxuu. Aad bay ugu badan tahay Qur-aanka inta cafinta liis faray, walcaafiina can innaasi. Waana sifaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku tilmaamay bacda saxaaba imaani doono.
Waa saas.
Oo ducadooda waxaa ka mid ah: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.
waliikhwaan
Waxay leeyihin culummada, waxay Ilaahay ka baryeen laba arrimood: salaamatu alquluub waalalsun, carabkoodana sidii qoladan Raafidada oo hadda saxaabada lacnado oo caayo oo sidaaba cibaado Ilaahay ugu dhowaanayo ka dhigto inayan noqonin, oo carabkooda carab nadiif ah oo bini aadan lagu cunaynin inuu noqdo.
Waa sidaa. Waa sidaa. Waa sidaa.
Quluubtaanadana Ilaahayow mu'miniinta xumaan iyo khilli iyo uurkutaalla iyo xasidnimaha u gelinin bay leeyihiin.
Waa sidaa.
Waxaa marka laga qaadanayaa inay yihiin dad laabtooda saliim tahay. Marka dhaqankaas waa dhaqanka mu'miniintana ku tilmaamay. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis ay soo saareen alimaamu Axmed iyo keyrkiiba, ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi isagoo saxaabadiisa la jooga ayaa wuxuu ku yidhahday: waxaa idiin soo geli doonaa nin ahluljanna ah. Dhinacyadaa la fiirfiiriye, nin ree Ansaar la garani jiray yaa soo galay. Markaa soo weyse qaatay oo garkiisa weysada ay ka tifqayso, kobihiisa soo qaatay. Khalaas, waa la gartay markaa ninkuu nabigeena sheegay inuu ninkaa yahay. Maalin labaad, maalin saddexaad uu nabigeena ku celceliyey: yatlucu calaykum rajulun min ahli ljanna, nin ahluljanna idin soo geli doona. Khalas, markuu nabigeena saddex jeer arrintii ku celceliyey, Cabdullahi Ha, saddexdiina isagaa soo galay.
Saddexdiina isagaa soo galay. Waa.
Cabdullahi bni Camr bn Alcaas oo nin zaahid ahay oo xagga cibaadaadka aada ugu mamana ayaa wuxuu jeclaaday inuu ninkan daba dhigto, sababta uu janno ku galayna soo raadiyo.
Waa sidaa. Waa.
Ninkii buu u tagay, wuxuu yidhaahday: aabahayaan isku dhacnay, waan dhaartay 3 beri inaan ka maqnaado ayaan ku dhaartay. Waxaan kaa codsanayaa 3 beri inaad i martigeliso. Ree Ansaar waxay macruuf ku ahaayeen sakhinimada iyo soo dhoweynta. Marka wuu soo dhoweeyey Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Ujeedadiisa waxay tahay ninkan inuu ilaaliyo, muxuu samaynayaa habeen iyo maalinba.
Waa sidaa.
Ninkii buu la noolaaday saddexdii beri. Saddexdii beri oonan dhammaanin ayuu ninkii wuxuu yidhahday: waxaan ku sigtay inaan acmaashiisa aan xaqiro.
Waa.
Ninkii soom badan ma laha, oo salaad badan ma laha, oo cibaadaad badan oo ka muuqdo ma laha.
Ma Waa.
Habeenkii wuxuu dhahay markuu seexdo Cabdullaahi, habeenkii oo dhan waa ninka isku bixini jiray, maalinka oo dhan waa Qur-aan akhrin jiray, soonka sanka isu saari jiray.
Waa saa. Waa saa.
Wuxuu yidhahday habeenkii uu iska seexday ninkii, salaatuleyl iyo cibaado badan ma laha.
Ma laha. Waa.
Allahuma markuu gadoomaayo, adkaarta kusoo aroortay taqalubaadka qofku markuu gadoomayo kama tegi jirin. Kadib salaatulfajri markay soo dhowdahay iyo ragcada yar tukaday. Sidii markuu maalinkii waa afuran yahay ninka, ma soomano. Saddexdii beri markii ay dhammaad ku dhow tahay ayaa wuxuu yidhahday: nin haw soo dhawaaw, aniga aabbahay horta xumaanoo na dhex martay ma jirto, laakiin nabigeena ayaan maqlay oo saddex jeer isagoo leh nin ahluljanna idiin soo gelaya, adigaana soo galay.
Ma jirto. Waa. Waa.
Bilaahi calayk, waxaan ku weydiinayaa, bal camalka aad janno ku mudatay ba ii sheeg.
Ish. Waa.
Markaasuu yidhahday: camalkayga intaad igu aragtay mooyaane camal kale oo aan sameeyo ma laha.
Ma jirto. Waa.
Cabdullaahi isagoo yaaban ayuu iska laabtay. Markuu dhaqaaqay buu u yeeri, kaali buu yiri. Wuxuu yidhi: camalkayga waa intaad aragtay, laakiin hal camal baa jiraa, ma garanayo inuu kaa yahay. Habeen weligay ma aanan seexanin anigoo qof muslimiinta ka mid eh laabtayda wax ugu hayo.
Allahu akbar.
Cabdullaahi markaas wuxuu yidhaahday: qodobka aad janno ku mudatay waa qodobkaas, Cid adig kaa dambayso oo ku guulaysanaysona ma laha.
Waa saa.
Yani waa arrin adag qofka inay laabtiisa ay nadiif muslimiin oo dhan u cafiyo. Waa camal markaa uu nabigeena martabadaas geeyey.
طيب.
Waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi idana ka sugan xadiiska alimaam Ibnu Maaja uu soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ayaa waxaa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allahi, ayu naasi afdal?" Dadkii ugu fadli badan. Nabigu wuxuu yidhahday: "Makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Markaas saxaabada waxay dhaheen: "Saduuqu lisaani nacrifuhu, fama makhmuumu lqalbi?" Qofka yani runta badan waan garanaye, qofkan qalbigiisa daboolan la sheegaya muxuu yahay?
Waa saa ku maqlay. Waa saa.
Tii buu nabigeena fasiray: "Huwa altaqiyu annaqiyu aladi laa ithma fiihi walaa bagya walaa xasada walaa qila." Waa qofka Allah ka cabsada oo haddana nadiifka ah, wax dembi aanan lagu ogeyn, xadgudub lagu ogeyn, xasidnimo lagu ogeyn, xiqdi uurkutaalla aan lagu ogeyn.
Waa.
Qofkaasaa afdalu naasi ah.
Waa saa.
Caaishana sidaad hadalkaba ku bilowday, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeenka leylatulqadriga la raadinayo ducadeen ku duceystaa markay tire, wuxuu yidhahday: "Quulii allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Marka waxay dhahaan Ilaahay acmaasha iyo abaalka ayuu isku xiray, aljazaau min jinsi alcamal. Adiga sidaad doonayso Ilaahay inuu kuu cafiyo, dadka cafi. Markaad dadka cafiso, ilaahayna ku cafini.
Alaa tuxibuuna
Haa, alaa tuxibuuna haa an yakfir Allahu lakum.
an yakfir waa saas.
Marka aayaddaas sababu nuzuulkay kusoo degtay waxay ahayd Abubakar oo nin abti uu u ahaa oona tabar yaraa, Misdax ibnu Athaatha la dhihi jiray, ayaa wuxuu oo Abubakar uu nafaqo siini jiray, biilka ka bixini jiray, ayaa wuxuu ku kadsoomay hadalkii munaafiqiintii Caaisha ifkigii iyo been abuurkii ka qayb qaatay.
Waa saa. Waa saa.
Markaasuu go'aan ku qaatay inuu ka jaro nafaqadii.
Waa saa.
Tii uu Ilaahay markaa ku canaantayoo uu yidhaahday: "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum."
Waa saa. An yakfir.
Marka iska cafiya oo saamaxa, miyaadan jecleen Ilaahay inuu idin dembi dhaafo? Marka waxaan leenahay waxyaalaha yani ugu wanaagsan ama salafkeeniba ay tilmaamayaan oo soonka laga faa'iido waa salaamatu suduur wa sakhaawatu nufuus wa nusxu lilumma. Saddexdaa qodob waa saddexda qodob oo lagu tilmaamay Abubakar inuu ummadda dhan kaga gooni noqday, yacni laabtiisa oo nadiif ahayd, naftiisa oo sakhi ahayd.
Kaga.
Waa ninka xoolihiisa oo dhan intuu soo qaaday nabigeenna u keenay oo la yidhahday: "Maxaad ooga soo tagtay ehelkaadii?" Ilaahay rasuulkiisa ooga soo tagay.
Baan.
Marka iyo ummadda oo lana anfaca.
Saa.
Marka waxaan leenahay bisha Ramadaanka ah qof walba oo mu'min ah cashirka aan ka baranno ha noqdo tasaafux, atasaafux fiimaa baynana, iyo in aan iscafino, isku laab xaarnaano. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhaqankii uu lahaa ee safxiga iyo cafinta ku dhisnaa, Quraysh oo ka saartay Maka oo haddana intay ka soo dabaduushay Uxud Madiina ugu imaatay, dhaawacday saxaabadiisii 70 ka mida laaysay, ayaa haddana maalinkuu ka tabar badnaaday oo fatxu Maka ah markuu isugu yeeray ayagoo gacantiisa ku jiro uu yidhaahday: "Maada tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad iga malaysanaysaan maanta inaa idinku samaynayo?
Inaan waa
Nacnac hade, anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin, yacni nin wanaagsan baa tahay, dad wanaagsan baad ka dhalatay, gob baa tahay, nini.
walaal wanaagsan baad.
Nabiga sal ly slam wuxuu yidhahday: "Idhabuu fa antum tulaqaa."
فأنتم
Yani waa cafin meeshii ugu dambeysay. Qof aad dhibtay ood wax walba waxaad u reebatay aanan jirin, maalinkuu kaa tabar badnaayna oo kaa aargoosan lahayna ku cafiyey. Marka cafintana waa darsiga ugu qiimaha badan bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysanayno.
صح. Baaraka Allahu fiikum sacaad doctor, Allah ku barakeeyo. Ugu dambeyn, kelimadaada u dambaysa waad soo gabagabeynaysaa, su-aal baan ka hormarinaya.
Sax.
Tilmaamahan waa dhaqan la rabo qofku bisha Ramadaan intuu ku jiro inuu ka naxji dhigto oo ku dhaqmo. Qofkii iska waaya maxay tusinaysaa? Qofkii iska helasa maxay tusinaysaa? Kelimadaada gabagabadaadana raaci. Allah ku barakeeyo.
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Yani qofka muslimka waa inuu ismiisaamo horta miisaanka aakhara la tegin, xisaabta aakhara intaan la gaarina waa inuu isxisaabiyo.
Waa Waa
Ilaahay qowlkiisa "Waltandur nafsun maa qadamat ligadin", aayaddaas waxay dhahan waxaa laga faa'iidaysanayaa muxaasabatu nafsi. Yani markuu leeyahay Ilaahay qofka nafta waxay horumarsatay ha fiiriso, ismiisaam wey macnahaada oo isxisaabi.
Waa saa.
Marka qofka mar walba inuu Qur'aanka naftiisa ku cardiyo, aayaadka markaad akhrinayso, aayadahan maxaad kaga camal fashay, maxaa kaa dhiman, waa wax muhiim ah.
Qodobada marka hadda aan tirinonayna waa cashirada laga baranayo iyo dhaqanka suubanaya bisha Ramadaan. Laabudda qofka inuu fiiriyo maxaan ka haystaa, maxaa iga maqan. Waxay tusinaysaa qofkii arrimahan dhammaan laga wada helo inuu qof wanaagsan u yahay. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska dheer, xadiisulqudsiga, wuxuu yidhaahdee: "Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum." War bini Aadamow, camaladiina waan idin qoraynaa, waan idin meel diiwaan baan idin gelinaynaa. Uma uwafiikum iyaaha, kadibna abaalkeedii baan idin siinaynaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaha. Marka waxaan leeyahay qofkii sifaatkan intuu fiiriyo naftiisa ka helo, waa kaasuu Ilaahay leeyahay: "Faman wajada khayran falyaxmad illaha", Allah ku xamdiyo hana sii ziyaadiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qofkii arrimahan markuu fiiriyo naftiisa ka waayana, haddee waxay tusinaysaa iimaankiisa inuu hooseeyo, meeshii looga baahnaa inuu ka hoos dhacay, xuquuqda Ilaahay inuu fududaystay. Waxaan leenahay kaana fadhiga ka kaco, kor u soo kac.
Canaantiinu naftiisa un bay ku dhacayso.
Haa.
Saas.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka bisha Ramadaan siday u dhan tahay waa madrasa, waa koorsuu qofka muslimka qaadanayo dhinac walba, hadday tahay deeq, hadday tahay alla kacabsi, hadday tahay taqarub iyo alla loo dhowaado, hadday tahay ictikaaf iyo khalwa iyo cibaada, hadday tahay qiraa'at lqur'aan habeen iyo maalin, hadday tahay soon oo marka jawaarixdii oo soonto iyo cunadii oo laga soomoba, hadday tahay salaatuleyl iyo qiyaamuleyl iyo cibaade, iyo hadday tahay duca iyo allabari, hadday tahay istikfaar, hadday tahay sadaqa. Yacni waa bil shaamil ah, acmaashii kheerka oo dhan uu Ilaahay ka buuxiyey. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka koorskan iyo madrasadan Ilaahay inoo furay iyo minxadan Ilaahay nicmooyinkan uu bishan dhex dhigay aan ka faa'iidaysano, si Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu muujino faqri iyo baahi agtiisa waxa yaalla inaan u baahannahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala markaasuu inoo naxariisanayaa.
Jazaakum Allahu khayran, saacad doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahayna hanagu anfaco kalimaadkaas qiimiga badan. Daawadayaal, aad baa umahadsantihiin mar kale. Halkaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan Afur Wanaagsan, qeybtan oo uu Doctor Cabdicasiis Martin oo ku ahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.